Haddeerta saacaddu waa 12-kii duhur iyo 10 daqiiqo. Laascaanood right now aan idinla hadlayo, hadda aan idinla hadlayo, duqeyn baa ku socota.
Hooyoy macaaney, hooyo, adaa waxaad maalin walba ku hadaaqaysay isir nacayb baa Isaaqi necab yahay iyo Isaaq baa i xasuuqaaya iyo colaad baa naas la nuuga leh. Maanta waxaan ku leeyahay hooyo, colaadii baa iyadoo 56 naas leh aad shaqaysaaye. Sirnacaybkaad sheegi jirteenna maanta ayaa hortiina lagu gowracay. Haddaan maalinta isir nacayb aan u qabo Daarood amba aanu u qabno oo isirkiina aanu sifaynayno Daarood nacayb dartii, Jigjiga maanta dadka ugu horreeya u gurmada maanaan ahaaneen. Ogaadeenkii Kismaayo iyo Kiiniyaba shuunka ku adumaya Isaaq ha la xasuuqo, ha la xasuuqo. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi iska daa inay u gurmadaan, iska daaye, xataa tacsi umaysan dirin, xataa inay ka xun yihiin maysan muujinin. Waa kuwa sheekyada sheeganayay iyo shariifyada ee isku soo urursaday Kenya. Daba taasaa waxay kugu caddaynaysaa reer walba inuu leeyahay gunguni kala jirin oo oday iyo dhalinyaro bay iskugu jirta, balse ninka gobta amba reerka gobtahay uma qabtaan afar xaaraami oo reerkooda ka mid a. Gobanimadana uma ilaabaan. Gobanimadii shalay annaga noo sameeyeen Ogaadeen reer Jigjiga, gurmadkay noo sameeyeen ee sida sharafta le nagu gurmadeen, si lamida annaguna maanta aan ugu gurmanina. Taasaa waxay ku tusinaysaa inaan nahay libaax yaqaana kii galladay iyo ninkii ganay. Ninkii hore u qaadayba sow anigun mu ahayn, kii sameeyeyna sow anigun mu ahayn, maanta ficilkeedii sameeyeyna sow aniguun maaha. Allaaya baarik. Gobonnimadu geed weeye hadhacoo la harsado. Agtoodana waxay taalaa reer Sheekh Isaxaaq iyo reer Somaliland guud ahaan beelaha degoo dhan. Taasna hooyo, adiga iyo inta aaminsanaydba Daarood nacayb iyo gunnimo ayay Isaaq u hayaa ayaan intaas leeyahay. Dadka rayidkeed mar walba ummadda aad leedihiin meel baa lagu duqeeyey. Almadeer helgacaliyaal, waa dad 6 bilood ka horba iyagu ka haajiray magaaladani oo dulinimadiina uga haajiray. Maanta haddaba waa ta warbaahintiina kuwii ugu dhuunta dheeraa waa Dhulmar Media kan.
Waxaa la yidhahda ishay in ma garanaysaay, waxa la yidhahdo maalin walba dhaqaale iyo baradhaq looga soo qaato dagaal baa socda. War Ilaahay ka cabsado. Waxaa la yidhahda ishay qabyaaladan ina baabiisay ee ina rogtay ee aynu waxa la yidhahda ishay kusoo dhaweynayno, waxa la yidhahda rogoladan iska.
Maanta waa kaa ogsoonaaday xaqiiqada iyo qabyaaladda qaadatay, isagaana afkiisa ka qiraaya. Anigu wallahi inaana beega samaynayna, waa kaasaa calaacalka ka dhacaya aad dhegeysan doontaan. Saaxib, marka hore waxaa ka codsanaya fadlan inaad muuqaalkan in like saarto, sidoo kalena pagekeygani aad follow soo dhahdo, haddaad kanaalka soo boqotana aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkani aad meel dheer sii gaadhsiiso. Sidaad beenta u faafinayseen haddaba inaad daasheen ayaa maanta idiin caddaatay. Waa tan warbaahintiinii idinku dhuunta dheerayd ee idinku dhawaaqa dheerayd ninkii maamulayay, wallaahi waa kaa maanta wax fahmay. Ilaahay fahankaa ugu wadee. Siida dhegayso, ila dhegayso.
Waxa ayaan daro weyna oo arkayay shir amniga ee Laascaanood lagaga hadlayey baa waxaa dhacday, waxaa fadhiyey nin ina jiidhe dadka u nacableeya oo Somaliland dadka ay lafaha ka gashay. Haddana waxaa lagaga hadlay shirkaas waxaa weeye waa in Somaliland waxaa la yidhahda ishay waxaa looga tashanaya waa Somaliland. Haddana waxaa fadhiya nin Somaliland. War waxaan si wax loo dulqaadan kara maaha. Dhulbahanta waxaan aynu wadno ruwaayad weeye, ama ruwaayadda aynu jilno islaankii nala yaab. Maalin walba gaari baa imaanaya, maalin walba ciidan baa imaanaya, Gooja haddana magaalada baa ka soo duqeynaya. War waxaas wax loo dulqaadan kara maaha oo islaamna ma garanaysa inagu soo gurmanaya maaha. Waxaan leenahay halganka jamaahiirtii iyo dadkii bilaabay ee dhagaxa ku bilaabay, waxaan leenahay fadhiga ka kac. Halgankii wuxuu noqday wax qabiil iyo ku biyo shubanaya iyo waxa la yidhahda isha waxyaa siyaasado kale aan la garanayn. Waxaan leenahay annaga waanu damqanaynaa. Waxaana damqaya waxaa weeye, war walaalayaalow, anigu intii aan anigu Facebookaas igala socotaan Dhulmar Media ninkas kale baana. Walaalayaalow, nafsadayda halis u soo gashay waxaa la yidhahda isha halgankaas. Walaalayaalow, cid dhammaanteenna waan wada halgelnay, dhammaanteenna waan wada halgelnay, cid aan ka sheeganayna ma jirto. Laakiin haddana waxaan leeyahay ninkii shalay aan ka harsan waayey markaan calanka Khaatumo lahaa ee aan wadwatay ee aan warbaahinta u sameeyey, ninkii shalay waxaa la yidhahda ii sheeg xabadda igu baxsanayay in maanta Laascaan lagu soo dhaweeyo ama kuwo kale lagu soo dhaweeyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Mahad Cabaashana beri baa dee la soo dhaweynaya, Mahad Cabaashana beri baa tolkii soo dhaweynaya. Waayo sababta waxa weeye tolkii kalena wakaa soo dhawaysta horgalkooda. Maxaa annagana noo diiday haddaan nahay ma garanaysaa beelaha kale in ka noogu jiro ugu xun Somaliland aanu maalin walba xabad magaalada kaga hor joogno inaanu dhahno soo gala adna?
Waxaan waa finish bay noqonaysaa arrintii, way baaba'aysaa. Waa in ninkaa magaalada laga saara Kalabaydh, ama haddii kale hab qabiil Kalabaydh ha ku joogo. Kadibna waxa la yidhahda wixii ka dhaca waxa la yidhahda caanaha laga liso.
Waxaan rabaa marka hore inaan tacsi tiiraanya leh halkani kala wadaago ummadda sharafta iyo karaamada leh ee reer Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed. Waxaa la yidhi waxa laysu yahay ayaa 100 jeer iyo 1001 jeer ka weyn hee waxa laysku hayo. Tani maanta waxay caddaysay oo ay tusaale u noqotay nool dadka reer Laascaanood ee ku hadaaqayay 6daa biloodba ee shuunka ku addimayay: Isaaq baa isir sifayn nagu wada, Isaaq baa Daarood ahaan noo dilaya, Isaaq baa Daarood ahaan noo nacay, Isaaq baa naga jaraya wuxuu siyaadu geystay. Yaa ilaahi alcaalam, waa dad garaacanayay albaab aan ilamaa 6daa bilood laga furin oo weli lama hayo lamana arag rag Isaaqa iyo haween Isaaqa oo Dhulbahanta leh. Dhulbahanta waan idin xasuuqinaa, waa idin gumaysanaa, cariska kaaya celiya, sidanaan idinku samaynaa. Marka laga reebo afar iyo shan iyo lix ilmaxaaraana oo isagu ka faa'iidaysta mar walba wax allaale dhibkii dhaca iyo masiibooyinka dhacaba, xataa masiibadaa dab kale maanta Jigjiga, nuqufkaa nuqufku kale jirin waa kaa noocaa uga hadlaya. Marka kuwaasoo kale iyagu qabaa'il ma matalaan, lagumana tiriyo. Inta gobta ah ee xariirtaabaa qabaa'il mateli karta, Soomaalina mateli karta, bulshadu ka dhashana mateli kara, qabiilku ka dhashana mateli kara. Ninkaas ama gabadhaas ayaabaa wax matala ee ma matalo nuquf nuquf kala jirin oo reerkiisii nacay, ambaba se nin reerkiisa oo madax ah nacay oo isagu qabyaalad u nacay oo qabyaalad mar walba ku caaya, sida hunufka hunufku kala jirin ee isagu liisku maamulo ee Bakaylo laydhaha Muuse Biixi nacay ee maalin walba soo qora Isaaq baa isir nacayb, isir xasuuq ka wada. Isagii baa Isaaqa. Waryaa daeg, markuu isagii Isaaq yahay buu leeyay Isaaq baa isir hee xasuuq ka wada Laascaanood. Taasaa waxay kuga caddaynaysaa in uu kursi nin hayaa uu colaadu u qaaday iyo nacayb uu u qaaday dartii ay halkaa la gaadhay. Markaa Soomaalida seeflaboodkaa ku badan iminka dhalinyarada Laascaanood ninkaa calaacalayaad ujeedaanee warbaahinta u samaystay inuu calankaa ku difaaco, dadkii ugu horreeyay usoo gurmaday waa reer waa Barya Culus. Barya Culusta Sool iyo Sanaag dastuurkeeda ayay ugu qoran tahay inay ka mid tahay maamulka Barya Culusta. War hadda eeg, waa ninka maanta odhan kari waayey danay Sansibaar maamul goboleed baan u aqoonsanahay SSC Khaatumo. Warya hadda eeg, sababtoo ah isagaaba aaminsan inay Puntland ka mid yihiin Sool iyo Sanaag. Adiguna Sool iyo Sanaagtan aada la cararayso iyo cayntan aan jirin, Sanaagna wax aad degmood ku leedahay ma lahan. Sool bay noqotay, waa lagula degaa, mixnad baa ku qaadatay, qabaayil baa ku qaatay, waxbaa dhegaha lagugu riday, dhegaha lagaa wasakheeyey, Isaaq baa ku neceb baa lagugu soo akriyay oo lagugu soo koriyay is yidhi mise faraxal, mise faraxal baad cabtay inaadeer wax noo sheeg oo aad mooday maraq mooyi balaadba garo anugu idinku dawakay. Waxa noocaasabaa markaa idin kiciyey oo bambooyin baa laydinku soo dhex tuuray oo afka laydinka furay oo laydinku yidhi waa kaasa isku baasbaasta sidii balooniga amba kubadda kolba saa u taqaano. Waa idinkaa markaa isku baasbaasanaya ee nimcooyinkaad haysateen ka qaxay ee ka doortay inaad jaqdaan madfacyo, oo idinkaa ku barooranaya madfac baa la soo riday, maalinna ku faanaya hadday halkii la rabay ay saarantay Gooja Cadde, waa kaa, waa gelaynaa, waa ku jirnaa. Dadkiibaa idinka daalay. War si kasta haatoon waxaa idinku soo ducaynayaa Isaaq nacaybkan inuu Ilaahay idinka baabi'iyo, dalkiina aada iimaansataan, magaaladiinana aada u soo laabataan, sharaftiina iyo karaamadiina iyo dhulkiina soo dhisan lahaydeenna aad ka shaqaysaan. Intaa laydin diidayaa waa intaase. Haddaad garan weysaanse waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina ee iska jaqa. Si kasta hataa aad ugu maasan daawashada muuqaalka dhamaantiin waxaad dhegeystayaa. Asalaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.